Aniga saddex jeer ayaa gacan qaad laygu qaaday. Anigu ma deganin reer, waxa aan deganahay waa maamulka Waqooyi Bari.
Waxaad dhagax dhigteen dhisme loogu talagalay xarunta naafada. Dhulkii ma ka hesheen ballanqaadka idinku sameeyey? Se dhulkana dhagax dhigteen xaguu ka yimid?
Dhulkii waa la waayey, muddaduna 2 sano ayay maraysay. Madaxweynaha ballan qaaday in dhulkii la waayey oo madaxweynuhu diiday, oo weliba aniga intuu ii yeedhay afartii Rabadaan igu yidhi dhul ma bixinayo. Markhaati bay lahayd, wasiirka howlaha guud ayaa og, maayarka caasimaddaa ogaa, waxaa ogaa gudoomiyaha gobolka, golaha wasiiradoo dhan baa ogaa, naafada laftigeedaa ogeyd. Dhulkaa madaxweynuhu wuu diiday, ma bixinaya buu yidhi.
La yidhaahdo dhul baa laydinka doonayaa, dawba maaha. Boqcad kasta oo ku taalla SSC Khaatumo kuwana iskale iyo kuwa la midka ah, kuwa xarumo looga dhiso iyo kuwa daatadooda ay u qaataanba waa siinaynaa, waana u cabiraynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Ilaa iyo maalintii la aasaasay brograamka dadka naafada daryeelkooda aan tuurta ridan, cidda lidkan uga ahay waa dowladda, cidda dadkan soo abaabulaysaa waa dowladda. Dadka hadlaya waxay isugu jiraan kuwa naafa ku dhashay, kuwa beelo dhexdood ku dhaawacmay, run baa sheegaya, idinkuna waad wada garanaysaan, kuwa shilal gaari galay iyo kuwa halgankii xaqaha ku dhaawacmay. Horta intaba Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin anaguma 8000 ee qof ee dhaawacmay ayaan tuurta u ridan lahay? Dowladdu yadaa dadkan dayacday kuwa.
Waxaan la joognaa akhyaartan daawataay guddoomiyaha hay-adda Xamdi Charity oo ah iyadoo ta gacanta ku haysa naafada deegaanada SSC Khaatumo. Maanta waxaa barnaamij ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada oo laleeyahay lacagaan laga cunay iyo arrimaha la halmaala. Si aanu arrimahaasi bulshada uga jaahil saarno, waxaanu la kulannay Siciido, aan wax ka weydiinaynaa bal xaaladan iyo xilligan waxaa kusoo beegay in ay banaanbax sameeyaan qaar ka mid a naafadu. Soo dhowo Siciido, maxaa kaga jawaabaysaa?
Waan dhowahay Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi, waad mahadsantahay inaad igu soo booqato goobtaydii shaqo, waana dhowah.
Banaanbax baa magaalada ka socda, waxaa leeyahay naafadii baa wax laga cunay oo cabanaysa. Naafadani maxay tahay taad gacanta ku haysaan, maxay kula duwan?
Waad mahadsantahay Maxamed. Annagu waxaan ahay gudoomiyaha hay'adda Xamdi Charity. Haddii aan yar ku brief gareeyo, Xamdi Charity waa hay'ad u dooda xuquuqda dadka naafada, gaar ahaan dadka baaralayska. Runtii hay'adda waxaa la aasaasay xilligii aynu ku jirnay dagaalka 2023 bishii afraad. Fakirkeedana waxaa iska lahaa maayarka caasimadda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, agaasimo Farduus Ibraahim Cali iyo aniga. Runtii markii aanu establish garaynay, aasaasnay, xilligaa dagaal baynu ku jirnay. Waxaan daryeeli jirnay dhaawacyadii, wixii dhakhtar loo dirayo, wixii magaalada lagu keergaraynayo, waxa Xamar tegaya, waxa Kalabayr tegaya, waxa Garoowa tegaya, howlahaasaan ku jirnay. Alxamdulilah, markii bacda halgan profile baan samaynay, mission iyo vision baan qornay. Waxaan la wadaagnay madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, waxaan la wadaagnay gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka caasimadda iyo aqoon-yahanka deegaanka. Runtii annagoo talada ballaarinana oo dadka la tashanana, baahida jirtana dadka u kala fargaraynana. Runtii markaa dhowr iyo 20 qof oo baaralaysa baan lahayn, lix kamidi waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Qalab caafimaad ayaan dibadda ka dalabnay oo qalabkii dadka baaralayska ee lagu qaadayay. Runtii qalabkaas hay'ad Maraykana baa naga soo caawisay. Waan keennay bishii 11aad ayaan keennay deegaanka. Waxaan geynay holse, maxaa la yidhaahdaye, warehouseka cusbitaalka, meesha lagu kaydiya qalabka iyo dawada. Runtii intaa kadib waxaanu bilownay bal inaan dadkii isu soo ururino baaralayska ahaa ee aanu ka dhiganay buddhiga taargetkana noo ahaa. Runtii marka naafa la leeyahayna, naafadu waa kala level. Anagu naafada aan gacanta ku haynaa ee aan dhexda u xidhanay ee aanu ku hadhnay waa naafadii baaralayska ahaa. Waa qof aan waxba qabsan karayn, xafiis tegi karayn, laami mari karayn, hudheel tegi karayn, dee yacni qof isagu in loo adeega mooye aan adeegan karayn. Runtiina qaar baa halkaa la taabtaa oo la yidhaahdaa bal hebel inuu neefsanayo iyo in kale ha leego. Way jiraan dee dagaaladii dad 8000 oo qof gaarayay baa ku dhaawacmay. Dadkaasi dee siyaabo kala duwan ayuu dhaawacuu soo gaadhay. Qaarkood way soconayaan, qaarkood waxyaha qaar baa kama. Annagu kuwaanu haynaa waa kuwo complete paralysis la yidhaahdo.
Waxaa jirtay xafladda, haddaan dib ugu noqonno, in dhul loo ballanqaaday naafada iyo eheladooda. Shalay waxaad dhagax dhigteen dhisme loogu talagalay xarunta naafada.
Dhulkii ma ka hesheen ballanqaadka idinku sameeyey se dhulkana dhagax dhigteen xaguu ka yimid?
Dhulkii waa la waayey, muddaduna 2 sano ayay maraysay. Madaxweynaha ballan qaaday in dhulkii la waayey oo madaxweynuhu diiday, oo weliba aniga intuu ii yeedhay afartii Rabadaan igu yidhi dhul ma bixinayo. Markhaati bay lahayd, wasiirka howlaha guud ayaa og, maayarka caasimaddaa ogaa, waxaa ogaa gudoomiyaha gobolka, golaha wasiiradoo dhan baa ogaa, naafada laftigeedaa ogeyd. Dhulkaa madaxweynuhu wuu diiday, ma bixinaya buu yidhi. Markii horena isagaa ballan qaaday. Haddii dhulkaasi dowladda uu jiray oo ay leedahay dhul baanu bixinay oo dhul baa jiray, mashaariicihii waaweynaa ee ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigayay ee qaarkood ay ka mudnaayeen naafada, jeel baa hadda socdaa, waa mashruuc weyn oo horumarineed. Jeelka iyo yamaa manfac badnaa meesha naafada lagu daryeelayo. Dhulkaa waa la waaye, waa la waaye, madaxweynaha ayaana diiday.
Ma kula tahay banaanbaxan maanta dhacaya iyo dhagax dhigii halkaa ka qabsoomay inay xidhiir ka dhexeeyo?
Haa, waaba lasoo abaabulayba, waa lasoo abaabulay, waana la siyaasadeeyey. Runtii waana ka xumay naafadeena la siyaasadeeyo. Waxaa jirta waftiyo kala duwan inayna soo booqdaan oo qurba joogi ku jirto, oo ay ku jiraan heer federaal, oo ay ku jiraan dad safiira ah. Runtii wasiiradii dowladda federaalka ka midka ayna soo booqday, inta laga soo daba hadlay ayaa layidhi maxaad halkaa ka doonteen, maxaad u soo booqateen? Marka anigu bal waxaan su-aashan waxaan dhex dhigayaa fikirkan iyo su-aashaan wataa, waxaan dhex dhigayaa bulshada reer Waqooyi Bari: war dadkani horta yay u dhaawacmeen? Dadkani ma anigii iyo Farduus keliya inoo dhaawacmeen, mise waxay u dhaawacmeen dadka maanta labisan ee qurxaha badan, ee xildhibaanada, ee madaxweyne leh, ee ku-xigeen leh, ee guddoomiye baarlamaan leh, ee qurba joog leh, ee musharaxiin leh ayay u dhaawacmeen, mise annaga inoo dhaawacmeen?
Muddo badan baa dadkan gacanta ku hayseen. Dabcan waxaynoo dhaawacmeen waa in maamulka Waqooyi Bari hirgalo, deegaankana laga saaro maleeshiyaadka jabay. Dowladdu labadaas sanaad jirtay wax garab istaaga midiin muujisay, caqabadase ma kala kulanteen?
Caqabado waaweyn baan kala kulannay. Marka xagga aan garab istaaga ka eego, dowladdu reerahooda annagaa taageerada uga soo qaadnay. Gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu sameeyey feedingka qoysaskooda iyo feedingkooda.
Waa cuntada iyo garaamka.
Iyo garaamka. Runtiina ma rabin arrimo badan maanta. Dee wixii dee haddii fooli timaado guda qarsi dhimay bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Runtii caqabada ugu badan dowladdan kala kulanay, caqabada saddexdaa sane ee aanu dadka voluntariga ugu shaqaynan ee Ilaahay dartii uga shaqaynan, cidda aan ka shaqayn kari weyna waa dowladda. Cidda dhibaatada koowaad nagu haysaa waa dowladda. Ilaa iyo maalintii la aasaasay programka dadka naafada daryeelkooda aan tuurta ridan, cidda lidka nagu ahay waa dowladda, cidda dadkan soo abaabulaysaa waa dowladda. Dadka hadlaya waxay isugu jiraan kuwa naafa ku dhashay, kuwa beela dhexdood ku dhaawacmay, run baa sheegaya, idinkuna waad wada garanaysaan, kuwa shilal gaari galay iyo kuwa halgankii xaq ahaa ku dhaawacmay. Horta intaba Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin anaguma 8,000 ee qof ee dhaawacmay ayaan tuurta u ridan lahay? Dowladdu yadaa dadkan dayacday. Kuwa aanu hayno haddii ay indhaha ka qarsato daryeel, kuwa ay wadatay iyadu ku jecsan tahay ay siyaasadaynayso, may wax ka qabato? Waana
Dabcan waa eedo culus, dowladdu iyadaa dadkan dabada ka riixaysa. Cadeymo haddii laydin weydiiyo ma helaysaa?
Haa, waa loo helayaa. Halka guriga madaxweynahay tageen, xafiisyada dowladday tageen, waa dad socon kara, waa dad lugeyn kara. Wuuna ogyahay madaxweynuhu dadkan aanu hayno. Wuu u yimid intii aanu haynana laba jeer buu yimid. 25-kii August ee la xusayey ee 2024 wuu u yimid, maalintaa daahfurkana wuu yimid, wuuna garanayaa waxa ay yihiin iyo waxa. Hal qof oo kaliya oo ku dhaawacmay maxaa la dagaal beeleed kuma jiro, kuma jira hal qof oo waxaana raalli ahayn ku wixii aynu wada doonanay ee 2000 ee wiil u dhinteen ayay ku dhaawacmay. Waana ka xumahay maanta iyadoo doorasha jirto in arrimaha qaar laga baaqsan waayo oo dad lasoo abaabulo, mararka qaar gacanna loola yimaado, oo mararka qaar guryaha naafada lasoo weeraro. Horey si aad u wada ogeydeen, taliye Cismaan iyo guddidii Isxilqaan iyo dadkii waxgaradka ahaa way yimaadeen xarumaha, way arkeen. Anigu madaxweynaha 2 sano ayaan gurigiisa ku noqnoqonay, wasiirka howlaha guud 2 sano aan gurigiisa ku noqnoqonay, maayarka caasimadda 2 sano, oo reer wasiir la kaalay, oo reer hebel la kaalay, dhulkii galabtaan dhagax dhigan, maalintaan boodhada sameeyaba waa la baajiyaa programka. Daraad oo u dambeysay markii la dhagax dhigayay, qurba joog baa naloo soo diray, ha laga daayo, madaxweynuhu dhul kaluu hayaa. War madaxweynuhu muxuu mashaariicdii ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigayay ugu dari waayay hadduu dadkan dan ka leeyahay? Xilligaa maanta iyagaa kusoo beegay inaan maanta aan qarsan weyno. Aniga saddex jeer ayaa gacanqaad laygu qaada. Anigu ma deganin reer, waxa aan deganahay waa maamulka Waqooyi Bari ayaan deganahay.
Bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo fariintaada u dambeysa aad u diraysa maxay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye, Horta marka koowaad aan Ilaahay ka baqno, marka labaadna dadkaas aad aragteen ee aad og tihiin inaan la siyaasadayn oo arrimaha doorashada la dhexgelin. Cod ma hayaan, hal qof oo xildhibaani kuma jiro. Xafladaha waaweyn ee dowladdu dhiganayso dadkaas xitaa lagama soo qaybgeliyo. Anagu tuka cambaarle baan noqon. Haddii aan anoo suuqa maraya la arko qof iyo arko wuxuu dhahay manaafadii baad wadaa. Waana ka xumaa in dadkaasi wixii ay u dhaawacmeen maanta la siyaasadeeyo oo annagana lagu xagxagto. Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaysa miiska wada hadalka hala keeno. Dee dadku dhaqan bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin. Haddii cid gaara loo xagliyo waa meesheeda. Annagu waan isdhaarsanay, Ilaahay baanu dadkaa uga baqnaa, ma kala jeclin. Laakiin in qof naafo ku dhashay oo aynu horey deegaankeena ka naqaanay TV lasoo istaajiyo hadal waa mamnuuc.
Hadlayo dhaawac ama halgankii dad ku dhaawacmay way tira badnaayeen. Dad xitaa waxaa jiray ka yimi gobolada Puntland ka yimi oo dhaawacmay baa jiray. Idinka Xamdi Charity ahaan dadkan idin xaraysan ama aad dala yeeshaan, maxaad ku xulataan, maxaad ku kala saartaan?
Inaadeer waa mahadsan tahay. Horta dadkii halganka ka wada qayb galay waa wada joogaan, ama gurmad hiil walaala ha ahaadeen ama hadeer dadka maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo ha ahaadeen, waana dad caana oo la garanayo. Runtii anigu waxaan ahaa dadkii ilaa 6 February ilaa iyo hadda dagaalkeenu dambeeyey ee ka dhacay Boqdharkeen jiida galbeedka dadkii goobjooga u ahaa. Waa kala naqaanaa hebel meeshuu ku dhaawacmay, ka sokow hebel baaralays maya, qof caafimaadka baratay baan oo neersana, qualified neersana, waan garanayaa hebel baaralaysuna wax la yaqaano. Anagu maanaan arki jirin dee dad baaralaysa oo la daryeelo. Hadeer ka horow khibradda Farduus la timid ka horow maanaan arki jirin. Aniga aabbahay baa naafaa baaralaysa, isaga un baan garanaya sida loo daryeelo, laakiin dadkan tirada badan maanaan garanay. Criterian ku dooranaa ma dhinahna yaa tahay, laakiin waxaanu nidhaahnaa ma baaralays baa tahay? Ha, waa la iskaan gareeyaa, dhakhtar baa la geeyaa, waa la eegaa xubinta u shaqaynaysa, xubinta ka maqan, inuu xitaa dee programkan wadanay hawshu way dheertahay. Qaar dadkan oo dhan Hindiyaa la soo mariyay oo laga keenay dhakhtaray lason, waa dad la garan, waa dad guddideena qurba joogta ee bahda caafimaadku garanayso, waa dad saraakiishu garanayso, waa dad ay garanayso dowladdu. Marka waa inaha.
Waxaa jirtay inaad dhagax dhigteen xarunta naafada loo dhisi doono. Dhismahaas waxaa ka soo muuqday mas-uuliyiin maamulka ka tirsan iyo saraakiisha ciidanka. Ma lays odhan karaa, maadaama hadda xilli doorasho lagu jiro, in maamulka laftigiisu isagu uu khilaaf dhex sabaynayo oo taas ay salfatay?
Runtii markii aan dhagax dhigga sameynaynay wax madal furan bay ahayd oo ka mamnuuca arrimaha siyaasadda. Humanitarian bay ahaayeen, dadkii ugu mudnaa nolosheenna ee aan jeclaan lahayn maanta inay socdaan garabkeenna ayaa dhagax dhigga loo sameynayay. Waxaa yimid halgamaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeen Dr Shiine, maayarkii caasimadda, golihii wasiirada, guddidii isxilqaan, qurba joogtii, dhammaan taliyayaasha ciidamada. Bal yaa mucaarad ahaya halkan joogay? Haddii dadkaas mucaarad lagu sheegay, yaa muxaafad noqon karaa? Anu waxaan leeyahay inta arrimaha doorashadu jiraan hoolka doorashadana ha la tago, hana la kala calaf qaado, laakiin arrimaha naafada yaan la siyaasadeen, arrimaha dhaawacyada yaan la siyaasadeen, ciidanka yaan la siyaasadeen oo siyaasad loo isticmaaleen. Deegaankan qofkii Ilaahay ugu talagalay ayaa xukumi doonaa. Runtiina anagoo musharaxiinta iyada kala jeclayn, waxaan baaq dheer ugu dirayaa in nin jeclaysiga iyo eexda iyo wixii aynu horay ugu jabnay in la joojiyo.